Halkani waa RTN.
Haddiise la dhaco dhawaaqan maqlana dhabuu yahay dhibtii Boodhari.
Ila wadaage ilma waad u qalantaa waad.
Afku maalin qura qura kama maar.
RTN.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Eglan Show ee habeenkan oo kale aynu hawada ku kulmi jirnay. Barnaamijka alaaba wuxuu idinka yimaadaa stuudiyaha RTN uu ku leeyahay magaalada Nairobi. Daawadayaal, barnaamijka Eglan Show dee showba haddaa maqashaan waxyaabo fara badan iyo qaybo fara badan ayuu leeyahay. Wuxuu leeyahay fankii iyo dhalinyaradii iyo entertainmentii oo dhan halkan bay ku dhan yihiin. Haddaba habeenadu kala xiiso badan, habeenaduna kala qiimo badane, habeenadan habeenba wax gaaraad iga fishaan caawiyaad iga fili doontaan. Dabcan caawa maadaama barnaamijku qayb weyn ka yahay dhalinyarada oo fanka qayb ka yahay oo inta wax curisa iyo inta heesta iyo inta wax qorta intaba dhalinyarada iyo fanka iyo sugaanta intaba uu leeyahay. Caawa waxaaban isleeyahayba caawa barnaamij ka qiimo badanba intaad halka soo fadhiday weligaaba maad qaban. Waa tahay, barnaamijka caawa waxaa halka ila fadhiyo stuudiyaha igula sugan Salmaan Maxamed Ducaale. Salmaan Maxamed Ducaale waa wiil dhalinyaro ah. Safar ayuu dabcan ka yimi magaalada, wuxuu soo galay shalay toolo soo galay safar dheer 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 iyo diyaarada soo raacay si u soo socdayna. Dabcan barnaamijka Eglan Show ma aha fanaan, dhalinyaro caadiya weeyaan oo dhalinyarada caadiga ka mid a, laakiin caawa muxuu inoo hayaa? Bal intuu wuxuu inoo hayo iyo halkan inoola soo fadhiistay intaanan weydiin oo aanan idiin sharaxin aan kusoo dhaweeyo. Salmaan, soo dhawow.
Eglan walaal, aad baad mahadsan tahay. Aad baanaan barnaamijkaaga ugu soo dhowahay oo barnaamij run ahaantii aada u xiiso badan oo dhalinyaro badanna ay aada u xiiseynayaan. Barnaamijkaaga waxaa aada igu soo dhiirageliyey Mawliid Aadan Jaamac iyo Maxamed Cabdiraxmaan Carab oo saaxiibkay isaguna oo Muqdisho ku nool aan halkan aada uga salaamayo, iyo saaxiibkay Anas isna halkan uu uga salaamayo, iyo saaxiibkay Maxamed oo ku magaca dheer Dhako, iyo dabcan asxaab fara badan oo kale.
Maasha Allah, aad baa u mahadsan tahay.
Aad baan ugu farxsan inaan kula kulmo. Mahadsanta walaal.
Aad baa u mahadsan tahay Salmaanow. Safar dheer baad kasoo ka timi.
Sax.
Fanaanna ma tihid oo dee fanaan ma tihid, laakiin caawa halkan Salmaan wuxuu inoo hayaa heesaha Soomaaliyeed. 50 heesood miyaa, 60 heesood miyaa, 10 heesood miyaa oo bilaa muusiga? Yacni wuxuu inoo qaadi karaa 100 heesood. Ilaahay baa taalantiga iyo codka Ilaahay baa horta bixiya. Salmaan fanaan maaha, laakiin waa wiil codka Ilaahay taalanti u siiyey, Ilaahay haybad gaara u siiyey. Muusiga caawa laguma heesayo. 50 heesood iyo 60 heesood iyo ilaa 100 heesoodna wuu inoo qaadayaa, oo fanaan kasta fanaan af Soomaali ku heesa aanu codkiisa caawa inoogu qaadin horta ma jirto. Kaaga daran, Salmaan safar dheer buu ka yimiday, si u soo socday stuudiyaha RTN buu yimiday iyo barnaamijka Eglan Show. Kaaga sii darana wuxuu yidhi waxaan xagga markaan joogay booking halayga sii sameeyo si aan markaan galaba magaalada hore ugu galo. Arrintaa iga war, halkaad ka timi iga waran, sidii aad iigu timi stuudiyaha kadiska ahaydna iiga waran.
Horta waa run, safar dheer baan ka imi. Muqdishona ayaan horta hadda socodkan aan ka imi. Waxaan idhi niyo halaysii bukan garayo Eglan, aniyo Eglan inaan isdhaafin, aan is aragno. Marka aad baan uga farxsanay inaan kasoo qayb galo barnaamijkuna, barnaamij aad u xiiso badnaa aan aadna aad u daawan jiray. Run ahaantiin aad ugu xidhnaa, dhalinyaro fara badan ay ku xidhan yihiin, run ahaantiina aad u mashquula. Anu aad baan ugu farxsanay inaan maanta Eglan iyo RTN aan soo hor fadhiisto. Aad baana walaal u mahadsantahay.
Maasha Allah, aad baa u mahadsantahay. Aniguna aad baan kuu soo dhowey, waa ku faraxsanahay in dhalinyarada meel walba ay dunida ka joogaan dabcan ay barnaamijka ku xidhan yihiin oo sidai usoo socdaan uuna u furayay qof kasta oo Soomaaliyeed oo fan iyo suugaan iyo xiiseeya, qof kasta oo dhalinyara inuu barnaamijka u furayay. Haddaba bal aan heesaha, dhanka heesaha, inaadan fanaan ahayn dadka waan u sheegay. Fanka wixii kugu dhiirigay, wixii yacni codkan saad ku ogaatay iyo wixii aad u jeclaysatay inaad bilaa muusig ku heystid iyo wixii aad halkan caawa igu timi, dabcan way noo dambeeyaan oo waan sheekaysan doonaa. Balse heesta caawa aan barnaamijka ku furayo horta La Foola iskale.
Heestan waxaa la yidhaha Cudoon, Cudoontaan jeclaa baa la yidhahdaa. Waa hees aynu La Foole leeyahay. Heesta La Foole hadal waa isugu soo noqonayna, laakiin maadaama aan dee caawa aynu bilaa muusig ku heesayno, waxaan rabaa bal horta inaynu dhegaha daawadayaasha bal aynu sii qaboojino.
Maqashiin horta La Foole waa fanaan run ahaantii talentii dhaba leh, waana fanaaniintii dhexuu ka mid yahay caankahay. Marka insha Allah waynu geli doonaa.
Bas haye.
Cudoontaan jeclahaayey, cambariya udgooney, dhul cagaar layadoog cusub iyo ogbaade, cirka oo da'ayo calcalyada xareedii, duudukiyo xoolo ka caben duleedkaad caynadoodii leedahay. Ragga lama canaado, ciil laguma beere, waxaa loo ciseeyaa cadadiyo dhaqankii laynagu canqarin jiray. Sawtaynu caashaqa ka ilaali ceebtiyo, cadow soo hujuumaba caashay iskuogeen. Sawtaynu ciidii ceelkii burcaadiyo carigeeni hooyada caafimaad ku joogneen isku calolfayoobeen.
Alla yaa cisag, alla yaa cisag. Waxaan ku idhi Ilaahay baa haybadda bixiya. Salmaan, bal intaan u gelinin heesta ku xigtaa baa waxaan rabaa, maadaama aynu caawa halkan waxaan ku heysaynaa bilaa muusig, maadaama aan Salmaan uu safar soo galay, maadaama aan caawa muusigii heesa halkaa iska dhignay oo bal fanaaniintii ma aha isagu fanaan horaa idinku sheegay, heese uu leeyahay oo isagu leeyahay heesahan aan wataayoo lay tumay, wax dambe oo soo socda waa meesheeda, laakiin waqti xaadirkan aynu joogno heese uu isagu leeyahay oo uu fanaan ula soo fadhiistay ma jirto. Salmaan, waxaan aada ugu faraxsanahay oo aada ugu qanacsanahay oo aada kuu soo xushmaynaya maadaama barnaamijku qayb dhalinyaradu ay ka tahay oo caawa haddana aad halkan cod fresha aad ila soo fadhiisatay. Waxaan rabaa inaan ku xijiyo dabcan, bal anaa heesaa dalbanaya, ma aha heesaa aa adigu maxay hitay anaa soo qortay. Maadaama aad igu tidhi England 100 heesood waan qaadi karaa, 50 heesood waan qaadi karaa, 90 heesood waan qaadi karaa, bal heesaa waxaan rabaa daawadayaasha waxaa jira heesa ay jecel yihiin. Hees waxaan rabaa inaan soo qabsado Nimcaan Hilaacuu qaado oo leeyahay Xalaawatu Lows.
Okay, horta Nimcaan halkan isaga iyo La Foolaba waan ka salaamayaa. Waa fanaaniinta aan run ahaantii aan taageero. Waana fanaaniin aada u cod macaan run ahaantii. Marka waxaad tiraahdaa
Horta aan ka heesaha maadaama aad igu tiri, anigu waxaan rabaa maadaama aan caawa halkan talentigaaga iyo codkaaga iyo haybadaada Ilaahay ku siiyey, anigu waxaan rabaa maadaama aad igu tiri caawa waxaan rabaa in lay qiimeeyo oo ilaa aniga heesa malihii baad igu tiri mogtahay. Waxaan rabaa heesaha anigu aan rabo inaan marba hees kadisa kuusoo qabsado.
Waay.
Marka tii aad tiraahdo England taas maxay tahay ma qaadi karana waa meesheeda mogtahay.
Haa.
Ha dhib male, waad odhan kartaa heesaa ma qaadi karo, laakiin tii aadna waad qaadi kartaa. Marka Xalaawatulows maadaama hore kuugu sheegin anaa la soo booday.
Waaye, xasuusta ayaamo aan xanibna, xanuunka jacaylku xoogu badnaa u badnaa, xanuunka jacaylku xoogu badnaa, anoo xayrnaa dartaa xawila xawila, xogtaydiyo halka aan ku sugnaa ahayd mid xumayd xasaasi ahayd, adaa xuladkii Iglan damiyo damiyo xalaal dhaladey xalaawatulos, waxaad xubiyey ku taal xabadkee, dhashii xabisnayd xoraysay hadeer, axulbata dhaxishood ka haween anoo xaafide dhankaaga xurme.
Alla yaa cisag, haddana maba rabo inaan ku nasiiyo, haddana waxaan rabaa inaad ka rogtoo saartid heesta kale Waa wareegtaa la yidhaha.
Sax.
Wareegto Nimcaan Hilaac baa iskale. Bal taasna horta heesta waad garanaysaa, soo maaha?
Saxa, waan garanayaa.
Bal waayahay, taasna inuu sii daa.
Hadduu wareegto dhigano wuxuu waaxid ku qoray sina laguma waaye, walbahaarka caashaqa dhalasha ka weyno, wadnayaal wadnayaal isjecel baa isweydarta noloshee, hadduu wadaa jirkii lumay wakhtigiyo dharaaruhu kala weecad keeneen, wiilku calafku dabaday wehelkaaga dhigay runaa, weligaa la noolow hawada rubada kala hela, inkastoon ku waayo cakuwaani hankaygana samir qaada waa hore, wejigii furnayo weedhaha xasuusta leh, weedhaha weedhaha xasuusta leh wali laabta kama bixin.
Aliya Ciise, Ilaahay codka ha kuu barakeeyo.
Thank you.
Caawa dee muusiga waynu ka nasanay, taalantigana Ilaahay baa bixiyay. Mar kale waxaan kuugu mahadcelinayaa oo kugu ammaanayaa oo aad sharaf iyo cis iyo karaamo ku leedahay safarka dheer aad ka soo gashay ee aad tidhi dee waxaban yaabana anigu markaad igu tidhi aad soo wacday ee igu tidhi waxaan rabaa safarna waan ahay, safarna waan ka imiday, Stuudiyaha inaad igu casuumtid oo aan barnaamijka, xataa barnaamijyadii ii diyaarsanaa oo dhan waa dhigay.
Sax. Sax, waa mahadsantahay walaal, waa mahadsantahay.
Saacaddaan ismaqalay Salmaan waxay ahayd adigu 30 daqiiqo kahor intaan barnaamijka aanan gelinin. Barnaamijkii dhammaaya ii diyaarsanaa waanigii baakin dhigay.
Absolutely.
Sababtoo ah TV-ga RTN iyo inta fanka xiisaysay iyo intaba waxay igu talagaleen in maxay haytay aan markaas qof walba horeba dee aanba nooba ma jirtaba halkan.
Hore uga gallo.
Maadaama barnaamijku yahay barnaamijkii fanka iyo suugaanta.
Sax.
Maxay haytay ma ah jirtano. Marka waxaan aada ugu faraxsanahay adoo safar ka soo galay.
Sax.
Weliba igu yiri safar kalena waan sii ahay in aan barnaamijka markaas hore ka galno.
Horta Eglan, aad baa walaad mahadsan tahay. Waa runtaa, 30 daqiiqo ka hor baan ismaqalnay. Fursad fiicanna run ahaantii waad siisay iyo dee RTN ba oo iyo adigu barnaamijkan show adigu waad mas'uul aad ka tahay, aad baad ugu mahadsan tahay. Dhalinyaro fara badanna waxay xiiseynayaan inay mar uun Eglan soo hor fadhiistaan iyo showgeeda. Marka insha Allah, inkastoo aad mashquul tahay, waxaan rajeynayaa inaad aqbali doonto insha Allah dhalinyaro badan soo
Maya, waan aqbalayaa iyo waxaan ku yidhi waa soo fadhiisanayaa. Waxaan rabaa bal kelmado, maadaama aan caawa halkan isoo hor fadhiisanay, kelmado inaan isyar warwareysano oo dee caawa dad daawadayaal fara badan ayaa aanu islaan barto heesihii. Ilaa waxaan lahaa inankan bilaa muusiga markaad ku tiraahid waxaan idin wadaa inaan dhallinyaraa oo bilaa muusiga oo aan haddana fanaan ahayn, yacni maxaa la odhan karaa? Waxaa la odhan karaa talow maxaa kasoo bixi doonaa? Codku muxuu noqon doonaa? Dad badan baa isweydiinaya.
Waa run, waa run.
Marka maadaama aanan ku wareysan, waataynu horta heesihii fasaxnay.
Ha, sax.
Heesihii waataynu dhowr xabo Nimcaan iyo Adduunyo iyo Lafoole iyo fanaaniintii oo dhan waa naga fasaxnay.
Sax. Qaar badan oo kalena inoo harsan yihiin.
Dee maba jirtee, boqolkiibaaba lagaa rabaa ilaa 100 heesood bay.
Sax.
Waxaan rabaa, hadda ka hor weligaa TV ma soo hor fadhiisatay?
Maya, wallaahi beenana ku sheegayn. Waa fursaddii ugu horreysay ee TV ama laygu wareysto, ama raadiyo ha noqoto ama TV ha noqote, waa Eglan Show iyo RTN.
TV.
TV laygu wareysto waa maanta.
Okay, Kamarad weligaa intaad isa soo hor istaagtay oo kamarad soo hor fadhiisatay, wax ma lagaa duubay oo ma lagu yidhi maxay ahayd tooy caawa Salmaanow barnaamijkan ama waxan ama kamaradan noo duub?
May, Eglan baa, Eglan Show iyo RTN baa ugu horeysa barnaamij weli layga duubo oo maaragtay ama ha noqoto ama aan ka heesayo ama ha noqoto codkayga la tijaabinayo ama aan muusig ku heesayo ha noqoto, ma jirto aan kan hayn.
Caawa kugu horeysa.
Caawa igu horeysa, haa.
Okay, weli masrax intaad isa soo taagtay oo intaad meel show kasoo qayb gashay oo masrax timi oo masraxii isa soo taagtay, Ma ka heestay intaad mikrofon qaatay, ma ka heestay?
May, ma jirto, kama haysin. Waa Eglan Show baa igu horeysa.
Waxaad leedahay xataa sawir kama qaadin.
Sawir iskama qaadin. Sawirkii ugu horreeyay Eglan Show baa iga qaatay.
Waa ta, aad baa u mahadsan tahay. Halkee ku dhalatay?
Walaal, waxaan ku dhashay gobolka Togdheer, Burco, gaar ahaan Togdheer baan ku dhashay, gaar ahaan Burcaan ku dhashay.
Magaaladii Burcaad ku dhalatay?
Ha.
Halkaasaa talentigaa kala timi.
Ha, Burcaan kale.
Caawa waxaa ii sharafaba dee adiga oo maxay haytay halkan Burco ku dhashay oo halkaasoo istaagay oo aad tiri iska daa, weligay TV laygama wareysan oo kamarad isma soo hortaagin oo sawir iskama qaadin, ayaan TV-ga RTN caawa halkan aniga xataa sharafa ii tahay.
Ha, adoo waa mahadsantay walaal, waa mahadsantay.
Taas intaa waa isla garanay.
Sax.
Xilli maad ogaatay inaad fanaan inaad tahay? Dee fanaan uu kuguma sheegayo oo dee fanaan ma tihid.
Sax.
Laakiin xilli maad ogaatay in talentigaas iyo haybadaas Ilaahay ku siiyey?
Horta Eglanay, anigu isma haysta inaan run ahaantii inaan talent inaan leeyahay, laakiin asxaabta aan iskuulka hadday noqoto, hadday asxaabtayda noqoto, de waxaa jira marmar layska heesayo oo dadku maaragtay run ahaantii waxana marka hadduu fanku sideeda banaanba haddii talentiga waxa la yidhaha fanku ay kugu jiro ama hibada fanku ay kugu jirto, ma isma qaban kartid. Fanku waxaa la yidhaha isagaa ku jiidanaya, laakiin wax fara badan waxaan isku dayay inaanan maaragtay aanan bal waxaan soo jiray waa inuu dadku de armayba kula yaabaano ya, laakiin insha Allah Eglan baaba maanta Eglan Show baa fadhinaa.
Halkaa usoo fadhiistay. Aniga waxaaba horta walaal aad baa u mahadsan tahay Salmaan oo soo dhawow.
Asxaab fara badan
Aniga waxaaba iga yaabiyey markaad soo wacday 30 daqiiqo kahor intaanan barnaamijka gelin ee aad igu tidhi Eglan, anigu waxaan ahay nin dhalinyara oo fanaan, maadaama barnaamijka qayb dhalinyaro ka yahay. Teeda labaadna muusig ma ku heysay, laakiin 100 heesood TV weligay ma soo hor fadhiisan, weligay raadiya laygama duubin, weligay sawir laygama qaadin. Caawa igu horeysa, aan naftarkayga mucjisay igu noqotay. Ma 100 heesood baa adiga aan weligaa TV lagaa wareysan, weligaa idaacad lagaa wareysan, weligaa telefonkan in yar ku hadlaa baa tiri, telefonka xataa ma jeceli. Haddana 100 heesood, 50 heesood adiga intaa rabtay caawa kuu qaadi karaa. Ani laftarkayga waxaan hayay intaan dhigay oo barnaamijkii diyaarsanaa dhig waa soo cararay oo anigii dee kula soo booday oo halka ku keenay. Intaas waa inoonta, aad baa u mahadsan tahay. Heesahaan rabaa inaan bal kusii socdo.
Sax.
Waraysi badan baan ku weydiinaya, laakiin heesaha baan rabaa, Nimcaan baan rabaa inaan haddana rogno oo laba saarno.
Sax. Waxaan halkan ka salaamay.
Nimcaan baan rabaa heestiisa inaan soo qabto, waa Dareen Jacayl.
Okay. Jacayl waa dareen damac weeye aadamiga, qalbigooda dago aragtida ku daare, wallow aynu dookhiyo damqashada ka simanahay, qalbi ku darsadayba kalinima dareeme, anna doonistaadii jidhku way dubaxshayo, nafta dabar ku xidhata ka jalaatay dumarke, adigaan dugsiimiyo ka helay daryeelo, qalbi dacado furan igu deeqayasmiin. Jacayl waa dareen damac weeye aadamiga, qalbigooda dago aragtida ku daare, anna daymadaadii jidhku way dubaxshayo, nafta dabar ku xidhata ka jalaatay dumarke.
Alliya cisig, halkeedii baad dhigtay baan ku idhi, haddana ka sii soco oo ka sii rog oo laba saar. Haddana waxaan rabaa La Foole inaan dib ugu noqono iyo heestii Deeqa. Waraysiga waa inoo hadhay, laakiin La Foole iyo heestii Deeqa baan rabaa iminkana.
Sax.
Bal ma isku daysataa?
Haa, anagoo La Foola salaamayna.
Inagoo La Foole salaamina. Caawa fanaaniinta aan halka usoo fadhiisanayba, fanaaniinta maadaama aad fanaan ahayn, laakiin fanaaniinta codkooda aynu ku heesayno aad ku heesaysid, fanaaniintu waa wada salaaman yihiin dhammaan meel kastay joogaan.
Runaantina xiiseyno.
Ha, heese aadna xiisay sidoo dee aabad saas. Waa tahay heesti Deeqa iyo La Foole.
Dibicsanida hadalkiyo deganantu inan yahay waa waxa dareenkiyo nafta damaca galiye kaga doortay khayrka. Dibicsanida hadalkiyo deganantu inan yahay waa waxa dareenkiyo nafta damaca galiye kaga doortay khayrka. Dugsi dhaxanta celiyo dawadayda inay tahay anigoo daldheer jiran halkan ka dareema deeqa waan ku jecelahay. Damcigaaga wacaaniyo dulqaadkiyo xishoodkaba waa wax lagugu deeqo dayinkii kuma sharaf kugu dawgalay. Dugsi dhaxanta celiyo dawadayda inay tahay anigoo daldheer jiran halkan ka dareema deeqa waan ku jecelahay.
Alliya Ciisaga, aad baad u mahadsan tahay. Waxaan ku idhi caawa dee waxaan kugu qiimeeyaba maba jirtaba.
Waa mahadsanta walaal, aad baa mahadsanta.
Waa tahay, waxaan ku idhi maadaama aad codkaas leedahay, xilli maa horta taariikhdeen kugu horreysay aad ogaatay inaad leedahay cod?
Wallaahi horta asxaabtayda anigu run ahaantii horta maan aragba qof dee waxay igu dhahdaan niyow talenti waad leedahay. Asxaabta maad heysata xataa abwaano badan iyo fanaaniin badan waan is aragnay oo uu Nuurudiin Axmed waad garanaysaa uu ka mid yahay.
Aad iyo aad.
Marka anigu ismaan lahaynba, laakiin dee bulshada marka aad talent qofka hadduu talent wuxuuna kugu jiraan dadkaa ku arkaya, laakiin bulshada hadda uma gudbinayo inaan talent leeyahay, uma leeyahay talent baan leeyahay, moogtahay.
Waa run.
Marka bulshada hadda qofka qiimeysa qofka talentiguna qofka Ilaahay dee hibada uu siiyana waa maaragtay waa wax dee Ilaahay siiye weeye.
Waa run.
Marka saa weeye.
Taariikhdii maad sheegin.
Adigu wallaahi dee yaraantaydii ilaa yaraantaydiiba ilaa intii aan 10 jir 12 jir ilaa 13 jirkii.
Ilaa macnaha marka la qiimeeyo Ilaa 12 jir.
Ha, ilaa 13 jirkii ilaa 12 jirkii intaan dee maaragtay heesaha.
Hadda da'daadu imse aad is leedahay?
Hadda waxaan ahay 27.
27.
Ha.
Marka 27 marka laga jaro maxay tahay 12 sano? Waa 13 sano. 13 sano ayaad hawshan aad dhakada ku haysay.
Waa maskaxdu maskaxayay laakiin Ya.
Okay, marna ma istiri maadaama aad codkan leedahay, ilaa waxaa jira fanaaniin jecel fanka oo haddana codkii aan jirin khasba, ma istiri maadaama aad codkan leedahay meel kasoo muuqo oo masrax kasoo muuqo ama fanka kasoo dhex muuqo?
Wallaahi horta Iglanay, aad baa mahadsan tahay, waa su-aal fiican. Horta anigu sida banaanba waxaan jecelahay tartan, yacni hibadaada dadku ay wada arkayaan, yacni oo tartana inaan horta ka qayb galaan jeclaa anigu. Waa sababtahay ma jecli inaan dad badan jiro microphone intay iska qaateen dadku ay aad u dhaliilayaan. Marka waxaan siniyow intii lagu dhaliili lahaa
bal meel shaaraca.
Malaa waxaa ka fiican meel ummaduba arkayso inaad ka soo baxdo oo talentigaaga hadda talentina leedahayna lagu yidhaahdo wardi ninkan talent buu leeyahay, haddaa talentina lagu lahayna lagu yidhahdo wardi naga fadhiiso abti meesha lagu habayne. Marka saas.
Marka yacni waxaad la sugaysay inaa meel tartana oo talentii oo 100 qof meel ay ku codayso.
Ha, laakiin ha saasan.
Marka welina maad samaynin?
Ha, waan hayaa heese badan laakiin
Heesa badan oo adigu horta ma jira heesaad adigu istiri heestan adaa leh oo lagu si ama aad samaysatayba?
Laan hees la xamaysan ma jiro, laakiin waxaan hayaa heese badan oo lay qoray.
Dad baa kuu qoray?
Ha, nin abwaan.
Dad baa intay ku arkeen bay dhakada kaa saareen.
Ha.
Say ho ho.
Nin la yidhaahdo Abwaan Daawud Xayraan la yidhaahdo, aan halkan aad uga salaamayo, ayaa heese fara badan i siiyey oo igu yidhi niyahow talent dhabaad leedahay, waa heesahan igu macsuumay. Marka adigu 5 ilaa 6 7 meelahaasaan hayaa.
Marka toddobadii iyo shantii bogoska iskaga jiraan.
Ha, Samiir Ha, Samiir Cabdiraxmaan Carab yaan wiil la yidhahdo, isna saaxiibanahay, family aan nahayna, wuu ii dhiibay.
Lamana laxanayn, lamana
Isaguna hadda Muqdisho joogaana, heese badan buu ii dhiibay, isna halkan aad uga salaamayo Samiir.
Heesaha markaa xilmaad qaadaysaa mise ma sheegi
Insha Allah ma sheegi karo.
Markaa dadka heesahooda maxaad uga soo qaaday haddaan
Ma waa iska xiiseeyaa uun.
Ma isleedahay heesaha lagu dhibay faraha badan?
Dhowaan insha Allah.
Okay, fanaan noqon ma isleedahay markaas?
Wallaahi.
Mise waxaa isleedahay meelahaagaa iskaga maxay tihi?
Ma adigu waxaan isleeyahay laxan fiican isiyo muusik waqtigeedan la sugaya haddii la yidhahdo.
Okay, markaa ma isleedahay laakiin fanaan caana oo la yaqaano oo noqo?
Mustaqbalka, Ha, insha Allah. Mustaqbalka waan isleeyahay, waan rajeynaya.
Waad rajeynaysaa inaadoo codkan cidla ku beerdarayn ee dadka uga faa'iidaysan.
Adaa sheegay, haa.
Maasha Allah, aad baa u mahadsan tahay.
Adaa mudan walaal.
Qofku markuu yar yahay qof wax buu xiiseeyaa adduunyadan.
Sax.
Ciyaalka dee ilmaha yar waalidkooda unbaa ka warbixin karaa.
Waa run.
Qofkuna wuxuu markuu yar yahay wuxuu jecel yahay isagaba uu yaqaano suu hamigooy maalin unbuu soo dhex fadhiistaa. Markii aad yarayd maxaad jeclaan jirtay?
Wallaahi markaan yaraa ilaa hadda fankii sugaanta uun. Fankii sugaantaan jeclahay inaan mar walba ka hadlo oo Facebookayga mar walba waxaan kusoo qoraa.
Maya, markii hore Facebook waa hadda mogtahay, laakiin waxaan ku hadlaya yaraantaadii markii aad 5 sano iyo 6 sano iyo 7 sano iyo iskuulka markaad gelaysay.
markii hore. Mar walba fankayga wuxuu ahaa fan iyo suugaanta. Gabayadaan dhegeysan jiray, fanaaniintii horaan dhegeysan jiray, heesooda dhegeysan jiray ee qaraamiga ahaa. Gabayada iyagana waan dhegeysan jiray. Waa kaas bugaagtaan akhriyi jiray.
Marna ma isku dayda inaad gaba yar ama maanse yar ama qof leeyahay, mid qof leeyahay ama mid dad leeyahay kale?
May, weli may iskuma dayin, laakiin waan jeclahay inaan akhriyo heesahan, laakiin jeclahay inaan qaado.
Markaad yarayd Heesihii fanaankii kuugu horreeyey aad islahayd fanaankan ee kuugu horreysay ma xasuusataa?
Ha, horta fanaankii ugu horreeyey aan heesihiisa qaado wuxuu ahaa Shay Mire, Shay Mire Dacar. Oo run ahaantii fanaan talent leh, Ilaah u naxariisto, uu dhintay ayuu ahaa. Shay Mire igu horreeyey heesihiisa. Marka heesahan aad u xiisan jiray waxaa ka mid ahaa Muxuu Nabarka Caashiq. Heestaas waxay tiraahdaa: muxuu nabar ka caashaqu igeystay naafadanayahoy, oo nabada dhexdeena waa wiraayaynayay ee jabay cadaawa markaad ii nuglaysayo ifka tobanka nooco nabsiba adeege waxaad nabaadi hurodaba nabar lama filaaniyo naxdi dariis ma noqotay nasiibka nasiibka ma kulanteen anaa ma iska noolahay inan tahay muxuu nadiib ka haaruhu nadi aniga ila dhacay dhacay oo nudubtahoyo naxariista biyo kalgacaal dadkayge sawdiga lana shaday shaday.
Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay ha u naxariisto.
Ilaahay
Halkeedii baad dhigtay baan ku uri, Ilaahay codka ha kuu barakeeyo. Imse qofaad aragto ku yidhi niyo codka xageed keentay, ma noo bedeli kartaa?
Wallahi ma arag, laakiin waxay igu dhahaan ma noo bedeli kartaa maar, laakiin dad badan oo codkayga xiiseynaya arkay.
Waa sababtoo aad ma la bedeli kartaa.
Dad fara badanaha hadda Nairobi wiil aan maadarnayo la yidhahdo Mawlid Aadan Jaac ayaa dad badan buu codka heesaan qaaday dhegeysiiyey, moogta heesaan qaaday. Qof waliba markuu arko ama lay tilmaamo wuxuu oranaya kaale heestii Nimcaane hebel ama heestii la falo lagu dhufo. Yeah, marka waa iska
Dad waxaa jira Soomaaliya, dabcan Soomaaliyaad ka timi, aroosyo yar waxaa jira oo baadiyayaasha iyo miyiyada gaafaf iyo waxyaabo la dhigto, dadka ka heesi jiray ma tahay?
Mayniyo, anigu horta magaalaan ku dhashay, Burcaan ku dhashay, gaar ahaan xaafadda Maxadka ayaan ku dhashay. Faamligii reerkaygu way degan yihiin. Marka weli miyi intaan u baxay weli kamaan soo heesin.
Maya dee magaaladaba xataa waxaa jira aroosyo gaagaabay la yidhaahdo qolka dhexdiisa laga tuntumo.
May. May, weli ma tegin.
Weli wax gaafa kamaad soo haysin?
Weli kamaan haysan, laakiin ciyaal iskuulkii malcaamadda iyo asxaabtayda iyo marka meheradaha laisugu yimaada iyo waxa waan iska heesi jirnay, laakiin ma jiro weli aroos jirikaan oo aan ka heesay. Ama aroos caadi ah.
Weli ma jirtaa Maxay tahay intaa adigio asxaabtaadu tartan aad gasheen oo aad codadka isku challenge garayseen oo adigu aad wanka ka qaaday?
Haa, way jirtaa, haa, dhowr jeer bay ay jirtaa. Muqdisho hadda lafteeda way ka dhacday oo maan ka imi hadda. Burcana dhowr jeer ayay ka dhacday iyo meelo kalo badan.
Hadda ma safar baad sii galaysaa? Annaga waxaan bilaabaynaa barnaamij Go Talent la yidhaahdo oo dhalinyarada fanka inta xiisaysa iyo dhalinyarada soo baxaysa ayaan rabnaa inaan maxay hitoy aan barnaamij u qabanay.
Haa, hadda safar baan gelayaa insha Allahu, laakiin haddii aan ay wax iga yaraa waan kuusoo sheegay insha Allah.
Hadday sheekada isqabsan weydo.
Waan kuusoo sheegayaa.
Hadda waa mahadsan tahay. Waxaan rabaa bal heesihii inaan iminka aan dhanka kale bal dhinacaa iyo Jigjiga miyaan talo qabtaa?
Dhinaca kaloo Jigjiga aadna.
Dhinaca iyo Jigjigaan rabaa inaan iminka u duulo. Waxaan rabaa
Soo qaban.
Onkod hees leedhada miyaad maxay tahay jeesto?
Ha, Chesto, haa, way jirtaa. Waxaa la yidhaahdaa Maxamed Saleebaan Barra la yidhaahdaa. Waa nin aad aan u xisay halkan run ahaantii aad uga salaamayo. Wuxuu yidhaahdaa- Ha, wuxuu yidhaahdaa: Wekidaay wekida mafsuude sida mayayonkoodayo amuna subaxarooryaay maqaamkii asraartiyo maydhiyo maydhiyo ku dayxees adamuna disalo ishu milicisi daymada muqalaha sharaace kalaylamataano aan mid qudhaane wakidaayey wakidaha mafsuude sida maalin ciido ah muslimiintu joogan maqaamkii ambiyaadoy muxubadii rasuulkiyo muraqada lahooyeen adamuna disalo ishu milicsi daymada muqalaha sharaace kalaylamataano aan mid qudhaane.
Seemeye onkaday? Alla yaa Ciise, ka war haddaan xaggaas u duullo, xagga iyo Tubeec haddaan u duullo oo aynu Tubeec heesihiisii, ilaa maadaama aad igu tiri 100 heesood, anaa 100-ka kala xulxulanaya.
Allah yarxam raxiim.
Alla ilaah u naxariiso fanaankeeni Maxamed Saleebaan Tubeec. Halkaasaan u duulayayo, xaggaasaan tegayaa. Jacayl wada jir weeyaan. Haddaan heestaasaan aad u jeclahay anigu anoo daawadayaal badan matelaya, heestaas aan soo qabto, ka war.
Horta de Maxamed Saleebaan Tubeec fanaan run ahaantii de boqorka codku ahaa.
Aad iyo aad.
Fanaan la keeni kara maaha codkiisa.
Aad iyo aad.
Fanaaniinta kale inuu baa laga yaabaa inuu soo yara dhaweyso.
Waa run.
Laakiin dadka waan ka
Waxaa leedahay waa adag telefoon isku day, waa iskhasbaya.
Dadka laakiin waan ka raali gelinaynaa haddaan waa isqasbaynaa. England baa lagu qasbaysaa, waa isqasbaynaa.
Maya, maadaama halka aniga mataqaanaa madaxa khasabka iyo waxba la yidhaahdaaba. Maadaama aad igu tidhi waxaan rabaa mataqaanaa inaan heesaan soo qabso marka, laakiin dee hadda Tubeec waynu isku khasbayna, inkastoo haddaynu khaladno waxba dhib male, waa la raaligelin.
Dhib ma laha.
Marka bal isku khasab.
Waa hees aada u dheer, insha Allah waan kasoo. Jacayl wada jirmaaye cilmikii la jaqafidhi jafa juglayelay jacayl wada jirmaaye cilmikii la jaqafidhi jafa juglayelay xadhigigu kaxaysto igu jiri raqsiyo Feedhahay jajabaye jugnayga madayo, kani waa jariye, jiljilic ha noqon buu jabaqiigu sheegay, jugnayga madayo, kani waa jariye, jiljilic ha noqon buu jabaqiigu sheegay, jannaa ku dambayso johar lamooduba jalaheeda noqon buu jabaqiigu sheega.
Ida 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 ida, caawa waxaan ku matalaabaa, waxaan kugu matalaabaa ma jirtaba. Ilaahay codkaa ku barakeen kuleeyahay. Waxaan ku uri fariimaa igu soo dhacdhacaya iminka, halkan taleefonkii baa dhex yaala. Lambarka TV-ga ayaa ku qoran. Caawa waxaan is idhi haddii aad shaashadda taleefonka saartiin oo halkaas soo saartiin taleefonku, de waa waxaan ku uri magaalo dhan baa waxaan ku uri ina qabsanaysaa. Marka caawa heesaha moogtahay hadda fariimaa soo dhacdhacaya. Dad badan waxay igu leeyihiin inankan codka macaan horta Ilaahay codka ha kuu barakeeyaa lagu yidhi.
Waad mahadsantahay.
Ma fahanti?
Waa mahadsantahay.
Fariimihii baa halka soo dhacdhacaya, rabaa inaan kala qaqabto. Gabdho aad u fara badan oo dhalinyaro horta fara badan ayaa ina daawanaya. Hablu waxay leeyihiin, gabadh waxay tidhi, walaa hal fariin inanka ma iga gaadhsiin kartaa? Horta inanka xaas ma leeyahay mise xaas ma laha? Duuduub baan ku qaadanayaa.
Xaas ma lihi. Horta aad baan u salaamaya gabadhaas. Ma xaas ma lihi.
Haye.
Waa su-aasha waxaa laga Inay soo warwareegaan.
Short and clear. Waa run.
Ma lihi.
Xaas ma jiro.
Ha, marka booskaas wuu banaanya.
Marka inantan hadda waxay tiri duuduub baan inanka ku qaadanayaa. Wax weeyaan adigana ti codka caawa waxaanba ka baqayaaba in saa la isugu jiiroba TV-ga la iskuba jiiro oo la yidhaahdo maba ka baxaynaba.
Waad mahadsantay walaal.
Codka hablaha aad fara badan baa iminka message too much bay soo gaadhaya message, laakiin macna ma lehe, heesahooda un qaadqaadaynaa.
Sax waaye.
Wixii ka kusoo raadsanaya ee meelaha kaa soo raadsanaya.
Soo dhaweynaa. England bay u imanaya soo ma?
Maya, sawirka markaan page-kayga sawirradaan soo dhigo, sawirka ha qaadeen, ha lagugu soo raadiyo. Sheeke yar waxaa jirta, maxay haytay, maan inan baa fariin soo diray aan in yar, markaasu wuxuu yidhi de sawirkaas baan ku xasuustay. Facebook buu isticmaalayay baa la yidhi. Kadib markuu Facebook isticmaalayay, suu isticmaalayay baa gabadhiisu adeeg doontay, baa gabadhu eeg baa gaari jeeray. Markaasaa waxaa lagu yidhi, "Hello," waa la soo wacay, dhakhtar waxaan nahay, maxay haytay, dhakhtarka noocaas iyo noocaasa, isbitaalka noocaasaan nahay. Walaal, gabadha lambarkii u dambeysay garaacaysay lambarkaaga weeye. Maxay tahay, xaaskaagii war ma u haysaa? Gabadh shil gashay, nambarkaan eegnay, nambarkaa ugu dambeysay. Markaasuu wuxuu yidhi, "Maya walaal, dhib ma leh, waxaad samaysiin waxba dhib ma lehe, waxaad samaysiin sawir baa ka qaadaysiin, Facebookaa soo dhigaysiin, waa igu soo taagaraynaysiin. Hadday iyadii tahay comments baan ka soo bixin, haddaana iyadii hayna like baan soo saarayaa."
Haddana lagu soo saaray.
Ha, marka macnaha hadday iyadii tahay comment baan ka bixinay, waa iyada waxalkee ii directionka ii sheeg xaggee joogtiin baan leeyahay. Marka hadda waxaan ujeedadu tahay hablaha badan ee maasajyada codkaaga markay ka heleen fariimaha isku soo laba dhacaya, waxaan leeyahay May, waxaan leeyahay page-ka sawirka ka qaateen, kadibba page RTN baa sawirka dhigana ha ka qaateen, kadibna ha ku raadi.
Sawir bay kugu raadinayaan.
Aad baa umahadsan tahay.
Waa mudan tahay, walaal.
Ka rogo laba saar.
Adaa mudan walaal.
Aduu kuu balanbalaa, hees Nimcaan la yidhaha jirta aad u jeclahay.
Haye.
Aduu kuu balanbalaa, aduu kuu baay, aduu kuu rogmaday. Bal intayna hadal ka soo celinay igu dhufa heestaa.
Okay, horta heestan aniga laftaydu run ahaantii waa hees aan run ahaantii jecelahay. Maxaana mar labaad mar saddexaad baan salaamayna. Aduu ku ballanballaadhe, aduu ku beeraqaadhe, aduu ku baaqaya baaqaya baaqayaadhe, badbaadu ka rabaadhe, bureeqayso bureeqayso jawaabadhe, Kashaada ma baylashin awalacana walac walacana kuma badende baridada mujarinde kumu beer beer la xawsadende basti weyan dartaadhe ilaa hadda muu bogsonde bukaan weeyaan sidiidhe bogaygada ku yaaldhe adaa beerkana ku noldhe marwuu baaxaa dagaadhe mar wuu isku buuqayaadhe kiyo joogu baxaadhe.
Bismil, anigii baa baxay. Kii oo joogu baxaa mar waa isku buuqaya, kii oo anigoo joogaa baxay baan ku idhi. Horta Ilaahay inama saara, laakiin xaaladdu ma sahlana. Waxaad iga warantaa.
Hargab xun baa weliba haya.
Caawa waxaad leedahay codkii maxay hatay ayaa xooga xabeebaa jirta.
Hargab xun baa.
Maya, waxaan ku idhi xabeebta xataa caawa saasaa lagu qaatay, wuu socday kaasi.
Magaalada la yara
Waxaan ku idhi hadda intii yar halkan fadhiyey 1000 message baa ii soo dhacay.
Haye.
Dee massajyada iyo wixii magacyadii kama gaadho mugta. Waxaan rabaa dadka inaan heesaan freshka ah iyo codkan la gaadho. Wixii dib baan ka aqriyna mugta iyo raadinta iyo taleefanada soo dhacdhacaya. Intaasoo dhan waad joogtay.
Haye.
Intaana meelaad kasoo heeheysaysay oo dad badan ayaa waxaan ku idhi miyaadan weli intaad inan codkaaga intay kugu jeclaatay ku tiri maba kaa harayo kusoo martay hortaa?
England wallaahi billahi way jiraan maya.
Way jiraan. Taasaaba iigu dara halkeed geysay markaa?
Gabdhaha waa soo dhaweynana, laakiin waa wataas way jiraan, way jirtaa hablo badan.
Markii dambe waad baxsatay adigu, waad uun dee dusdustay oo gas waad goysay.
Way jiraan, laakiin anigu hablaha Soomaaliyeed run ahaantii sida banaanba waan jecelahay. Waa run ahaantii waa habla respect badan.
Xushmad badan.
Waa xushmad badan, waa eglan oo Sharaf iyo qiimo leh, waa yacni waa jidhkaaga weeyaan.
Sharaf iyo qiimo leh. Anigana waa igu masaashay alle iyo Ciise walaala karaamaad leedahay.
Oo wallaahi England oo midhan yani respect iyo soo dhaweyn fiican. Marka anigu aad baan hablaha waayo waa ila dhasheen mugti, waa ila dhasheen, marna wayna dhaleen, marna waan dhali doonaa, marna waan guursan doonaa.
Waa sax, Ilaahay ha ku karaameeyo iyo ha ku ciseeyo walaalo.
Marka waan soo dhaweeya hablaha. Ma
Adiga waxaan ku weydiiyey taa waa isla garanay, waa dhinacii hablaha. Adiga jacayl miyaanu kugu dhicin oo aadan adoo jooga bixin, aad isku buuqin?
Ma weli heerkaa ma gaadhin inaan isku buuqo oo jacayl uu igu dhaco.
Hee. Oo heesta Nimcaan dabeetana ku celceliso oo tiraahid anoo joogaan baxaa.
Run ahaantii. May, run ahaantii weli maan gaadhin, weli heerkaa maan gaadhin.
Oo in yarna xataa kuma taaban?
Inuu soo socdo may, weli ima taaban jacaylkaas.
Jacayl dhan kuma taaban?
Jacayl waan jecelahay, laakiin weli ima taaban, laakiin insha Allah inuu soo socdo.
Maya, jacaylkaaga aad jeceshahay, jacaylkaad jeceshahay waa sheeko kale, mogtahay?
Ha.
Jacayl waa iska jecelahay anigu, waa iska odhan karaa, laakiin ma ku taabtay?
May, weli ima taaban.
Maba ku agmarin?
Ma soo agmarin. Aniga isagu heshiis baana, iskuma kacsanin.
Maahe.
Aniga jacaylku heshiis baana. Waxa dadku ay leeyihiin
Oo heestii waxaaba markaas waxaaba
Nimco Yaasiin leedahay qudhaan ka jari lahaa iyo waan dili lahaa.
Iyo Saynab Cige maxay haytooy Haddaan jacayl jirin jaar lama ahaadeenoo adduunyada ma joogneen.
Haddii aan jacayl jirin. Ha, may, aniga weli ka caban maayo jacayl.
Iyo wele aniga caashiq wehelkayga weeyaan.
Wehelkayga weeye, haa, weli anigu ka caban maayo, waa wehelkayga.
Haye.
Waa kaas.
Marka waxaad leedahay halkaasi ma soo agmarin?
Weli aalaanka ima soo agmarin. Waan u malay inuu ii dambeeyo ma garanayo.
Waar Bulukaad u kaadi waaye heesta waxaan ku uri bal waaye haddana yuu kusoo agmarnay heesta Qurux Dumar ee jeesto, bal taa ii yara qaad waayahe.
Okay. Qurux dumar hadday qiimo leedahay, qarnigiyo hablaha tii qaaday, anaa ku qiro. Damci qaaya dumar, iimaan qalbigaaho, iimaan qalbigaaho, xishood lagu qafilay, qowlku hadal macaan, anaa ku qiro.
Ilaahay ha ku karaameeyo. Halkaa iigu jooji. Inta aad joogtay ee aad joogtay maxaa kugu qosol badnaa oo aad aragtay?
Wallaahi maanta igu qosol badan tahayba.
Oo maanta maxkamad baad saaran tahay.
Maanta igu qosol badan tahayo inaan RTN fadhiyo.
Haye.
Kow Eglan Show, Eglan ay soo hor fadhido maanta.
Waa su-aalihii aad ka daawan jirtay ee xagga adigiiba lagugu soo bilaabay.
Maalin ay igu qosol badan tahay iyo maalin ay igu farxad badan tahay ma aragba. Isma lahaynba Eglan badan.
Maasha Allah, walaa adigana Alla yaciisa.
Laakiin aad baan ugu mahadnaqayaa inimadii hirgeliyey iyo adiga, masha Allah.
Walaa aad baan aniguna kuu soo dhaweynaya.
Oo Mawlid uu kow ka yahay iyo Cali.
Walaal soo dhawo, aad baan kuu soo dhaweynayaa. Sheekadii kugu yaabka badneed ee kugu farxadda badneed aa aragtida ee ku qosashay maxay ahayd?
Wallaahi igu farxadda badnayd, wallaahi dee farxado fara badan ayaa run ahaantii isoo maray. Dee laakiin maanta maalin ay ka farxa badan tahayba waa maalmaha dee aan number one oran karo ayay maanta kow ka tahay.
Waxaa jirtay sheeko aad ii sheegtay oo mar dhow ii sheegtay oo tiri nin dhintoo laba ninoo looga tegey.
Waxaa jiray waa sheeko iska faniya. Marka nin baa dhintay. Kadib markii dambena xabaashiibaa saddex nin baa lagaga tegey. Laba nin way qayilayeen, ninna nin odaya buu ahaa. Marka labadii nin ee qayilaya baa meydkii baa lala raagay. Ninkii qayilayey, labadii nin qayilayay, ninka odayga ahaa aan isagu qayilayn ayaa wuxuu ku yidhi, "Anigu labadii naan ee dhallinyarada ahay sii jooga," buu yidhi, "Xabaasha sii ilaaliya, anna meydkii baan aadaya."
Bal si ilaaliya.
Kadib markii dambe odaygu wuu baxay, uu iska lugeeyey, wuu tegey. Saacado maqnaa. Labadii nin, nin ka mid ah baa wuxuu yidhi, "Niyow, anigu xilligan meydkii waa lala raagay, meeshana dhaxaan baa ka dhacaysa.
Waa sii baxayaa.
Anna waan sii baxayaa, meydkii baan soo tabaabusheynaya, odaygiina wuu raagayay. Niyohow, ina mari." Mid baa wuxuu yidhi, "Ni anigu ma baxaye, waan sii joogaya anigu iyo orda meydka soo tabaabusheeyo, anigu waan sii sugaya." Xariifkii intuu aad u qaylo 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 murqaama, godkii buu galay markaas.
Wuxuu cabaar sii seexdo.
Haa, wuu iska fadhiistay godkii, wuu iskaga qayla qayla qayla, sigaarkiisa iyo wixiisa buu iska watay. Kadib markii dambena wuu murqaamay, inuu xabaal joogaba wuu ilaaway. Meydkii baa markaa La keenay.
La keenay.
Marka meydka waa dhul maaragtay geedo iyo ay iyo wax noocaas juq oo kale ah. Marka odaygii oday baa ka soo degay.
Baa soo waday qaar
Wuxuu yidhi, "Niman yahow, anigu halkan baan meeshan dhirtan aan ka dhex dusaya, meydkan u tegaya, waxaan tegaya xabaashi, meydkan qoryihii kasii burburinaya."
Haye, sii wada, haa.
Wixii kasii burburinayaa buu yidhi.
Soo wada.
Marka wuxuu yidhi, "Niyow, idinku xagaa kasoo wareejiya waddada." Odayguu soo baxay, nimankiiba waaya, hebelo hebelo, cidna la hadli weyey. Ninkii kalena godka ku jiraa moogta. Odaygu wuxuu isiri, "Godkii ku daadeg," buu isiri. Markaas ninkii baa qabtay markaa, basuu yidhi, "Man rabuk?" Markaasuu yidhi, "War aniga maaha, aniga maaha, isaga la sug, isaga la sug, soo socdaa." Ya, basuu yidhi, "Man rabuk?" Basuu yidhi, "Aniga maaha, isaga la sug, isaga la sug, soo socdaa."
Isagii baa soo socda. Maasha Allah, aad baa umahadsan tahay.
Yeah.
Aad baa umahadsan tahay. Caawa dee haddaynu halkan fadhino oo caawa dhan halka soo fadhino, ma dhammaanayaan moogtahay, sheekana ma dhammaanayso.
Waa iska Soomaalida iyo fanideeda moog.
May dhammaanayso, sheeka ma dhammaanayso. Waxaan rabaa horta aad baan mar kale kugu mahad celinayaa.
Adaa mudan, adigaa mudan.
Xilligiina waa iska gebagebo oo barnaamijkiina in yar ayaa inoo hadhay.
Adaa mudan.
Hees waxaan rabaa kaloo Nimcaan inaan soo qabsado.
Sax.
Dee lacaawa adaa igu yidhi 100 heesood, dee kaba badane 100 ba iminka waxaan ku yidhi cirkaasuu sii marayaaye.
No, ilaa maanta ilaa caawa wada wadi kartaa.
Halkuu nabarka caashiqu hees la idhaahdo.
Maxaa la
Nimcaan Hilaac ayaan rabaa inaan soo qabto.
Okay, wuxuu yidhaahdaa waa hees cusub.
Haye.
Marka waxay tidhaahdaa heesna run ahaantii aad u adag weeye.
Waa heesa adigu haddii aan dee anigu heesa aan soo dalbado, ilaa adaa igu yidhi moogtahaye.
Ma intii ugu adkeyd baa soo dalbanaysaa moogta markaana.
Dee soo ma rabo in imtixaanka daawadayaasha RTN iyo barnaamijka Eglan Show waxaan rabaa inay ku qiimeeyaan.
Marka waxay Waxay tidhaahdaa: kolkuu nabarka caashaqu kaasoo dhex galo, nabar jacaylkiile, nabaduna cirkaas ka tagtoy noqota reer waalan, naana isku raacdiyo ka filo nabar ku soo gaadha, naana isku raacdiyo ka filo nabar ku soo gaadha, kolka uuna shuush kaasoo dhex galo, naaqus wuxuu daare niyadiyo dareemana laga nudaha beerkaaga, nafsadana intuu ka dilo naashif kugu diiran.
Maasha Allah, aad baa umahadsantahay, aad baa umahadsantahay. Alle Ciise, waxaan kuri mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad baan waxaan rabaa in halka ku keeno, maadaama annaga aan nahay dad barnaamijkan uu barnaamijka yahay qof kasta fursad siino, qof kasta aan dhalinyaro aan dhiirigelino, qof kastoo sidaadan oo kale Ilaahay haybad iyo taalanti siiyey.
Xilli uu codkaygu safix yahay baan is arkaynaa.
Maye, saasaaban ku qaatay baba ayaan ku yidhi.
Insha Allah.
Barnaamijka guntiga gabagabadii baynu soo gaadhnay.
Sax.
Kolley caawana haddaan halka ku fadhiyo, dee heesahii 100kii heesood iminka taloma 20 baynu marinaynaa, meelahaasaynu marinaynaa.
Dhamayn, haa.
Weliba dee heesa waa kaa celceliye, waxaan si xabad xabad dhextaal dhextaala.
Sax.
Bal ninka aad wareysatid meesha waxaan kuri codkani kaga soo guuray. Aad baa umahadsan tahay.
Adaa mudan walaal.
Ugu dambayntii, caawa barnaamijka Eglan Show baad marti ku tahay.
Sax.
Safar dheerna waad iiga timi.
Sax.
Saa usoo socotan waxaa tiri booking isii sameeya.
Ha, Eglan Show waa inaan dhex fadhiistaa maa Eglan Show.
Waxaa kaloo kaaga sii daran barnaamijka 30 daqiiqo ka hor intaanan gelin barnaamijka 8 doosha buu soo galaa. Waxaad isoo wacday 7:30 ayaad soo wacday.
Sax. 30 daqiiqana ku kulanay.
Ha, adoo gaadhigaaga iyo saas ula gariirayaad ii timi.
Sax.
Soo galun baan ku idhi aniguna, war soo gal, soo gal, maxaa ma heesaysaa?
Maasha Allah.
Soo gal, soo gal.
Si fiican baad ii soo dhaweysa wallahi.
Maxaad markaa filanaysa inaa igala kulmaysid?
Wallahi horta inaad soo dhaweynayso ayaan, maadaama qof dhalinyaro aad tahay ilbaxa, yacni dee barnaamij fiican oo dee Soomaaliyeedna aad daadihinayso, shanta Soomaaliyeedba barnaamijka ku xidhan tahay oo fanaaniinta ay maaragtay iska leeyihiin, adiguna aad tahay daadiyihii dad qof run ahaantii hablaha aadka loogu jecel yahayna run ahaantii aad ka mid tahay. Waxaan filayay uun sidaan aan imika hay inaad soo dhaweynayso, inaan anigu xagga lambar one haanayo, inaan iswareysan doono. Wallahi saas baan filayay.
Inaa meesha Haye. Axdiga Ilaahay.
Marka aad baan kaaga mahad celinaya walaal, adiga iyo dhammaan shaqaalaha Ha, iyo agaasimaha dhammaantood sidaad isoo dhaweysan aad baan idinka mahad celinaya.
Bahda RTN.
Gaar ahaan
Maxaad igu odhan, maadaama qof talent Ilaahay siiye aad tahay oo Ilaahay xikmad kugu manaystay, codkana Ilaahay kugu manaystay, dad dhalinyaro fara badanna ay jiraan oo fanka soo gelaya, adiguna aad tidhi intaasoo sano waxayga waa iska haystay, kuma aan dhiiranayn, kuma aanan dheeraynaynin, dhalinyarada soo gelay ee soo socotee aan annaga rabno inaan soo dhiirigelinina, maxaad kula talin lahayd?
Wallahi anigu horta waxaan kula talin lahaa sida banaanba qofku inuu soo tijaabiyaa fiican.
Iyo annaga TV ahaan iyo barnaamij ahaanba.
Ta kale ee labaad, qofku inuu wuxun talenti in wuxun ku jiraan qofka laftiisa uu isdareemaya. Waxaa fiican qofka horta marka hore inuu codkiisa isagu soo dhageysto, soo xisaabiyaa fiican. Ta kale ee labaadna, ma aha un inaad microphone iskala boodo aad tiraahdo waan heesaya. Waa inaad bulshada weydiisaa bal inaad socon karto, inaad fanaan noqon karto.
Iyo in kale.
Anu imika boqolaal jeeroon heesi karaya baa jiro, boqolaal musician aan arkay. Haddana kuma qancin.
May caawaa lagu qancinayaa.
Oo waxaan sameeyo bulshada de Soomaaliyeed barota ha ku arkaan. Marka waxaan leeyahay dhalinyarada, waxaan leeyahay nima yahow, yaynaan noqon. Horta fankii wuxuu noqday ninna fankaa daba socda, ninna isagaa fanka daba socda.
Waa run.
Yacni inta fanka aan daba socon, inta fanka aan daba socota waa intii aan codka lahayn.
Waa run.
Intii laakiin waxa intii codka lahayd waa wax yar oo heesaya, wax yar oo kooban oo heesaya.
Waa wax yar oo kooban, maasha Allah, aad iyo aad. Aan kaa dhex galay heesaha hablaha, waqtigan inkastuu ciriiri nagu yahay, fanaaniinta de caawa waxaad fanaan kasta waa furan yahay caawa, maadaama heesa adigu heesa aadan lahayn aad qaadaynin. Xagga dumarka ilaa hablo badan bay qabsan, maxaad noogu weydiin weyday? Mar dhow su'aali baa igu bilaabmaya.
Sax,
Dumarka heesaheeba ayaad dhegeysan jirtay?
Horta Yurub Geeyo waan dhegeystaa, heesaha Yurub Geeyo, laakiin waxaan jecelahay hees Nimcaan Hilaac iyo Yurub Geeyo qaadaan oo tiraahdaa: sida uu wadnuhu wehelkaaga rabo, wadeeciyo aduu warwareega dhowr, waxyeeliyo hanaan warwar kula rabine, adna wada jirkiyo ha ka tagi wanaag, waa kastoo waa baryaba wiilasha indho ikuwaayeno wejigaaga tabin, anna waayo badan wacanay ku idhi yaywe hanine wisisiga ka dhowr. Heestaas.
Aad baa umahadsan tahay. Gabagabadii barnaamijkaas, kelmadaada u dambeeya maxaad maxay ahayd? Kelmadaada u dambeeyaan rabaa inaad aan ku siiyo.
Horta waxaan le barnaamijkan aad baan kugu mahadnaqayaa, TV-gana waanu mahadnaqayaa.
Maasha Allah.
Shaqo wacan fiican baad haysaa.
Maasha Allah, Alle yacisag.
Dhalinyaradana waa dhiirigelisaa.
Alle yacisag.
Waxaan ku leeyahay dhalinyarada dhiirigeli. Fanaaniintoo dhanna waan salaamayaa. Waxaan kaloo salaamayaa familigayga oo dhan.
Dhammaan inta ku taqaana iyo asxaabtaada.
Meel kastay joogaan, Asxaabteena waan salaamayaa. Samiir baan salaamayaa, reer Cabdiraxmaan Carab oo hooyo Faadimo ugu horeysan salaamaya, Muqdisho kaga yimi. Asxaabtayda hadday Hadday noqoto Anas, hadday noqoto Maxamed hadday noqoto, Bakiin hadday noqoto, Magan, dhammaantood, iyagoo isku duuban salaamaya.
Kulli, kulli. Iyagoo isku duuban inta asxaabtaada oo dhan, Haa.
Walaalkay Mawlid oo hadday la socdana isna aad baan isagana u salaamaya.
Oo ahaa asxaabtii booking kuusii samaysay.
Oo Asxaabtii buka isoo sameysay.
Maasha Allah, aad baa Aad baa u mahadsan tahay.
Aadan Jaamac. Aad baan
Aniguna waxaan ku leeyahay soo dhowo dhalinyarada adigoo kale iyo inta kula midaya, inta fanka jecelba. Dabcan halkan annagaa u fadhina oo TV-ga RTN baa fadhiyo, anaa u fadhiyo halkan barnaamijka Eglan Show aan ku daadihin doono.
Waayahay, walaal, waa mahadsan tahay, aad baa
Waxaan leeyahay barnaamijkaasi waa idin furan yahay intii codkooda jaaminaysa, intii fanka xiisaysa, intii fanaaniin iyo dhalinyarada intaba halkan ayaanu bilaa turxaan uga soo timin doonaa. Barnaamijkiina uu igu marti ahaa walaalkay Salmaan Maxamed Ducaale oo ah inan dhalinyara oo Ilaahay cod iyo talenti siiyey. Intaasaan kusoo gabagabeynana. Waxaan u mahad celinayaa barnaamijka quruxda badan ee idiin soo gudbinayay Maxamed Xuseen oo inoo jooga dhanka farsamada, Mooriin oo isku dubaridaysay iyo inta nagala qayb qaadatay, iyo walaalkay Salmaan oo caawa halkan barnaamijka igala qaabtay. Barnaamijkan barnaamijka ku xigay intaynu kulmayno, annagoo isku duban, nabadgelyo.
Haddiise la dhaco dhawaaqan maqlana dhabuu yahay dhibtii Boodhari.
Qudha ila wadaage ilma waad u qalantaa waad.
Naftu maalin qura qura kama maar.